Aan ku weydiiyo, miyaad garanaysaa Faatix Cabdalla Idriis? Laakiin dhinac kale haddii aan u idhaahdo ama naaniistiisa kula wadaago, waxaa laga yaabaa inaad garato. Waa Abululu. Waa ninka sida weyn u qabsaday warbaahinta kadib muuqaaladii uu iska soo duubay isaga oo dhibaataynaya, dilaya dadka reer Suudaan. Gelinkii dambe ee maanta ciidanka Dacmu Sariic ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo xabsiga dhigaya ninka lagu magacaabo Faatix Cabdalla Idriis ama Abululu. Ninkan si weyn ayay warbaahintii caalamka u hadalhaysay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana guud ahaan caalamka ay ka qayliyeen muuqaalada lasoo bandhigay isagoo weliba ku faanaya ku dhawaad 800 oo ruux ilaa 900 oo ruux inuu dilay, ka badanna uu doonayo inuu dilo. Waxaana isaga dusha loo saariyey dhammaan dembiyadii ay geysteen ciidamada kale ee ka tirsan Dacmu Sariic. Isagaa xabsiga la dhigay maadaama waa ninka ugu horeeya ee soo muuqday, muuqaalna iska duubaya, xitaa isagoo caruurtii iyo haweenkii iyo sidoo kale dadkii waayeelada dhibaataynayo. Dadka la dilay waxaa qaybka ah kuwo la sheegay in guryaha lagu gubay, gawaarida lagu gubay. Muuqaaladaasna iyaga ayaaba soo bandhigay Dacmu Sariic, oo waxaad arkaysaa area dhan ama goob dhan oo gebi ahaanba gubatay, meydad badan ay daadsan yihiin meelo dhowr ah, dad badan intay goob isugu keeneen kadib qaarkood ay dilayaan. Ninkan isaga ayaaba dadka qaarkii qowmiyad ahaan markay yidhahdaan meel hebel ayaan kasoo jeednaa tooganayay. Tani ma culeyska soo wajahay ee kaga yimid bulshada caalamka ayay Dacmu Sariic doonaysaa inay isaga khafiifiso. Waxay sheegeen inay cadaaladda horkeeni doonaan, lala xisaabtami doono isaga iyo xubnihii kale. Isagoo gacanta ka xiran ayaa xabsi yar oo daaqad yar leh albaabkiisa laga geliyo oo shabaqa, kadibna hortiisa ayay saaxiibadii qoryaha ay qabsadeen iyagoo xor ah, isagana ilaalinaya. Dhinaca kale, Suudaan xaalad adag ayaa ka jirta, Soomaaliduna aad bay kaga dhidhisay, yacni u la marugoodeen reer Suudaani dhibaatada ay dareemayaan. Mararka qaarkiin waxaa fiican geyigeenna dhacdooyinka sidaas oo kale ah markay ka dhacan inaan ka dhiidhino oo aan midnimo muujino, lagana hortago dhibaatada dadka rayidka loo geysanayo, oo ay ka mid yihiin haweenkii ugu dambeeyey ee aanada qabiil waxyaabaha lamidka loo dilay. 2025 inaa aana qabiil inaan isku dilnana yani wax laga fiican yahay weyaan, oo dadka waxaa habboon yani in la wacyigeliyo, xoogaa garaadkana wax ka bedel lagu sameeyo habka loo fakerayo. Suudaan haddii aan usoo laabto, reer Suudaan warbaahintii baraha bulshada iyagaa qabsaday. Waxay taagan yihiin dhibaatadan haysata waan ka bixi doonaa, laakiin Imaaraadka Carabta ay inta badan eedeynayaan, hanjabaadna ay u dirayaan. Madaxweynaha iminka talada haya Cabdifataax Alburhaan waxaa la leeyahay wuxuu haystaa fursad muhiim ah oo uu kaga faa'iideysan karo dhibaatada dadka loo geystay iyo caadifada dadka ay qabaan, oo uu ku abaabuli karayo ciidan iyo midnimo guud ahaan oo reer Suudaan si looga hortago ciidanka Dacmu Sariic ee gacanta ku dhigay gobolka Daarfuur, doonayana halkaasi inay ismaamul goboleed ay ka sameeyaan. Adigu dhacdooyinka Suudaan kuway kugu xanuun badnaa? Aragtidaadna la wadaag, waad mahadsan tahay.